Qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn gobolka Sanaag iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo ayaa xadhigga ka soo jaray masaajid weyn iyo madarasadu magaalada Damalaxagare oo dhanka Koonfur bari ka xigta magaalada Ceerigaabo ka hirgelayay Cismaan Jaamac Gaafaadhi oo ka mid a qurbajoogta gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay gudaha masjidka kasoo qayb galay culamaa udiin, waayeelka iyo waxgaradka magaalada Damalaxagare. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay imaamka masjidka iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi.
Masaajidkan iyo madarasadan maanta aynu xafladdeeda u joogno waxa weeyaan ee ku yaalla magaalada Damalaxagare, waxaa inoo dhisay oo ayana waxa weeya oo inaga mudan inaynu u ducayno iyo mahadnaq ba inaga mudan adeero waxa weeye Cismaan Jaamac, oo waxa weeyaan isaguba inoo dhisay labadaba. Ardayda aad arkaysaan ee meesha fadhidaa iyo in kaloo badan oo maqanba masaajidkan bay ku dhigan jireen qur-aanka, malcaamadna mayna lahayn. Alxamdu lilaahi, waxa weeye maanta guryaha aad arkayseen oo aynu ku jirnay bay ku dhigan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan inuu mahad celinaynaa Cismaan Jaamac oo mase jaamaca aynu maanta joogno iyo madarasooyinka aynu ku qadeynayno ee quruxdeeda arkayseen noo dhisay. Ilaahayna waxaan uga baraynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu saaro. Halkaa waxaanu leenahay wax badan baa magaalada haddaanu nahay naga dhiman oo naga qabiya ah. Waxaanu doonaynaa Cismaan kuwa la midka ah oo hantida haystaa dee wixii magaalada ka dhiman inay noo qabtaan baanu iyana ka rabnaa haddii Ilahay.
Waxaynu leenahay dadka mujtamaca magaalada ku dhaqan aan ka faa'iidaysano malcamadda laynoo dhisay iyo masaajidka laynoo dhisay oo aan soo camirno.
Masaajidkii malcaamadana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii lagu intifaaco oo laga faa'iidaysto jiilalka soo socda, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Guurti Maxamed Cabdimaalik, Guurti Axmed Jaamac Gaafaadhi, Sheekh Xuseen Jablibaax, Sheekh Jamaal Xaaji Dhuluuc, Sheekh Cali Yuusuf Soore iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey kelmado wacdi iyo duco ah.
Maxaa dhiman? Waxaa dhiman oo aniga igula muhiimsan waxaa weeye ardayda labada suuradood u harhsan yihiin. Marka ay dhammeeyaan qur-aanka waxay u baahan yihiin inay maxad galaan oo aanay suuqa u baxsan. Waxaan leeyahay ninkaa khayrka qaba ee Cismaan Jaamac Gaafaadhi, wax weyn baanu Ilaahay ku weydiinay, maxadkana noogu dar.
Waxaan leenahay reer Damala Xagare, aad iyo aad iyo aad baad u dadaalaysaan waxbarashada, masaajidkana insha Allah sidaasaad ugu dadaali doontaan. Ilaahayna waxaanu idinku weydiinaynaa inuu khayr iyo nimco idinla kulmiyo.
Masaajidku markii hore wuxuu ahaa waa koobnaa. Allaha barakeeyo Xaaji Cismaan Jaamac Gaafadhi ayaa Ilaahay u diray. Masaajidka dib buu u fakiyey oo dib buu ka kordhiyey, imika wuxuu noqday jaamac weyn. Laba hool oo iyaguna halkan ka dhisan masaajidka dheegiisa wuu ku daray, oo way malcaamadba may lahayn magaaladu markii horeeto. Allah ya baarig. Ilahay waxaynu u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka maalinta yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalin wax wax taraya aanay jirin ilaa qof Ilaahay iimaan saadiqa uu siiyey mooyaane. Ilaahay maalintaa iimaan saadiqa ha uga dhigo.
Sheekh Cismaan oo la yidhi markii hore masaajidka qaybtii hore ayuu dhisay iyo labada qolo halkaa ka soo jeeda oo maanta inaga hooseeya, dembigiisa Allaha dhaafo, kii waalidiintiina Allaha dhaafo. Ilaahayna jannaynu u weydiinaynaa, kuwa Ilaahay uu jannadiisa ku quruxsado Allaha ka dhigo. Cismaan oo masaajidka waxa weeyaan dib u kordhiyey, wax badanoo markii hore aanu ahayna waxa weeyaan ku daray oo sidan u qurxiyey.
Malcaamadana ku daray, isagana waynuu ducaynayno, dadkao dhan baa u wada duceeyey. Ilaahay waxa weeyaan maxaa hata jannaha ugu bedelo, caafimaadna Allaha siiyo, camrigiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa iyo cibaadadiisa Allah u barakeeyo. Dadka reer Dabalaxagare ee halkan soo fadhfadhiya waxaan leeyahay, war masaajidkii waa laydiin dhisay oo malcaamadii waa laydiin dhisay, waxaad kartaan baa jira inaad diinta barataan, masaajidkana camirtaan.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oo u ducaynaynaa labadii xaaji ee isaga dambeeyey masaajidkan ee dhisay, ama intiisii hore ha ahaato ama waasiciintii dambe oo Cismaan Jaacan Gafaadhi uu waasiciyey iyo madrasada uu ku darayba ha ahaatee. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku buuxiyo. Caruurta yaryar ee wejiyadoodu nuurayso Allaha barakeeyo, qur-aanka iyo khayrka ay wadaanna Allaha u fudaydiyo, qulubtoodana Allaha furo. Waana arrin aad u qurux badan inay ahaadaan ardaydii tartankada soo qaaday kuna guulaystay. Insha Allah kuwa dambena ku guulaysanaysaan. Laakiin waxaad ogaataan, qur-aanka carruur looma soo dejin. Qur-aanka qaabkan hadda u wadno oo ah in aabbahoodna yidhahdo anigu garan maayee xagga kitaabka isaga riixo, ilmihii yaraana uu Baqaro iyo Aala Cimraan marayo, odayga inaanu jisca ma aqoonin, sax maaha, sax maaha, waa arrin khaldan. Saxaabadii rasuulku iyagoo waayeela oo dad waaweyna bay qur-aanka bilaabayeen oo xifdinayeen oo dhammaynayeen. Marka waxaa weeye walaalayaal, war qur-aanka aynu wada baranno.
Laba muxsin uunbaa hadda hawshatan intan la eg qaabtay in loogu duceeyo, aada iyo aada loogu duceeyo oo har iyo habeen loo duceeyo ayay tahay. Sidaa uu Xuseen sheegayna, kuwii masjidkan hore ee qadiimka ah ayagu laftigoodu dhisay iyo wixii ka qayb qaatay oo dhanna waynu u ducaynaynaa. Waxaase dardaaranku yahay, masjidkan intan la egay jaamica ah haddii halkan laga dhisay, waxaa reeban in guryaha lagu tukado, waxaa reeban in mawlac lagu tukado, waxaa reeban salaatu jawaan iyo salaatu kartuun guryaha la dhigto. Waa in jamaca iyo jamaacadaba laga oogo oo la yimaado masjidkan barakaysan.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.